Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan la qaatay hogaanka ciidanka asluubta iyo guddigii loo xilsaaray kiiska maxaabiistii ka baxsatay xabsiga dhexe ee Xamar iyo halka ay mareyso howsha shaqo guddiga loo xilsaaray. Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Xuseen Xaaji ayaa sheegay in guddiga loo xilsaaray kiiska xabsiga dhexe ay mareyso meel wanaagsan, islamarkaana shakhsiyaadkii ku lug lahaada kiiskaasi sharciga la horkeeni doono.
Guddi dhowaan la saaray oo arrimaha xabsiyada guud ahaan baarayay, khaas ahaan dad la sheegay inay ka fakadeen xabsiga. Guddigaas shaqadooda way wadaan, habeen iyo maalin ma seexanayaan ilaa ay ka gungaaraan arrintaas say u dhacday. Anagana xukuumad ahaan waxaan u qaadanay arrintaas inay tahay arrin khatarkeeda leh, laga qaado tallaabadii ugu wanaagsaneed oo sharciga waafaqsan. Cid allaa ciddii arrintaas haddii ay noqoto fududaysay mise ma ahe shaqadaas gudan weysay, haddii lagu ogaado sharcigaa la horgeynaya.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo kusimaha taliyaha ciidanka asluubta ahna taliya ku-xigeenka ciidanka ayaa kormeer loogu kuurgalaya howlaha shaqo waxay ku sameeyeen xabsiga dhexe Xamar, iyadoo loo kuurgalayay howlaha shaqo ee hogaanada ciidanka iyo sidii loo dardargelin lahaa xoojinta xarumaha xabsiga dhexe Xamar.
Waxaan la kulmay kusimaha taliyaha iyo ku-xigeenkiisa iyo saraakiisha kale, hogaamaha kala duwan. Waxaan kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa shaqada ciidamada usluubta ay wadaan, ay ka mid tahay ilaalinta dadka xabsiga ku jiro, xuquuqdooda iyo daryeelkooda, iyo ilaalinta guud ahaan xabsiyada dalka ka jiro.
Tani waxay qayb ka tahay howlaha dardargelinta ciidanka asluubta ay ka wadaan xabsiga dhexe Xamar, waana mid lagu xoojinayo howlaha shaqo ee ciidanka asluubta. Axmed Cumar, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.